Waxaa maanta garoonka Mandera Stadium ee magaalada Mandera lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo uu maalgelinayay barasaabka Mandera. Ciyaarta maanta ayaa ahayd faynalka tartan ciyaareed soo socday ku dhowaad muddo bil ah, waxaana faynalka maanta isaga hor yimid laba kooxood oo kala matalayay magaalooyinka Raamo iyo Lafey. Waxaana garoonka maanta soo buuxdhaafiyey kumanaan taageerayaal ah iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ismaamulka oo uu hogaaminayay barasaabka. 90-kii daqiiqo ee ciyaarta, kooxdii matalaysay magaalada Raamo ayaa 2-0 kaga adkaatay dhigeeda Lafey. Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa ku guulaystayaashii tartanka guddoonsiiyey kaab iyo lacag 500,000 oo shilinka dalka ah, halka kooxdii degmada Lafey ee soo gashay kaalinta labaad la siiyey 200,000. Ciyaarta kadib ayaa waxaa garoonka ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan. Sumaya Bishaar Muuse, wasiiradda wasaaradda horumarinta bulshada ee ismaamulka Mandheera, ayaa dhalinyarada uga mahadcelisay ciyaartii wanaagsaneed ee ay soo bandhigeen.
To all the players, mumecheza game ambaye ni hali ya juu, tutaweza kuwasupport inshallah mpaka mwisho.
Dhanka kale, barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ku dadaalaan nabadda, isla markaana ka fogaadaan daroogada. Waxa uuna ballan qaaday inuu si casri ah u dhisi doono garoonka Mandera Stadium.
To keep peace, sio? Tuwe na amani, tuachane na mambo ya dawa ya ulevya, ndio tukue responsible youth within our county, ama namna gani? Tutakuwa na amani, tutafanya kazi na vijana, sio? We'll support our youth, sio? Kwanza nataka nitangaze kwa hii kwanja tutatengeneza, ama namna gani? Hiyo inshallah next year tukifanya finals tutacheza kwa artificial grass. Hiyo iko sawa?
Si kastaba ha ahaatee, ciyaarahan maanta ku soo gabagaboobay magaalada Mandheera ayaa soo bilowday 1-dii bishan lixaad, waxaana isku arkay ku dhowaad 300 oo kooxood oo ka dhisan guud ahaan deegaanada ismaamulka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.